الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay tafsiirka Qur-aan Kariimka ah, Suuratu Nisaa, aayadda 24. Qaala tacaala: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مصافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. والمحصنات kuwa la ilaaliyey oo guur ku jiro oo min annisaa'i dumarka ayaa laydinka xarimay, xurnimaad ay ku xiran tahay tan. Ilaa maa shay ma ogiye malakad ay hanatay aymaanukum gacnihiinu ay hanteenood leedihiinoo liidin baneeyay ma ogi habla qaba eh. Kitaab Allah ay kataba Allaahu daalika kitaab Allah, alla saasoo qoray, qoritaankiisoo qoray, calaykum korkii inuu ku qoray, alla taas idinku qoray, idinku waajibiyey. Wa uxilla waa la baneeyey lakum idinka maa wixii waraa'a daalikum intaa gadaasheeda ee laidin baneeyey, intaa laidinka xarimay ma aheen, inta ka banaanka ayaa la xalilay, liannahu shayga la xarimay iyo shayga la baneeyey, shayga la baneeyaa badan. Muxaramaadka oon intaas inta kale idin fasaxan. An tabtaquu inaad doonataan iyo al idin xalilay biamwaalikum maalkiin aad ku doonataan, muxsiniina xaaladihin kuwa guursanaayo, hayra musaafixiina kuwa biyi daadinaayo idinkoon ahayn. Fama stamtactum, famaa wixii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maaga oo zawjaadka ah oo minhuna nisaa ka mida, naagaa ka mid a, fa aatuu siiya hunna gabdhaha siiya ujuurahunna maharyaalkooda siiya fariidatan, ay farad Allahu daalika fariidatan, alla taasoo waajibiyey. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaanin fiimaa taraadaytum, fiimaa shayga fiigiisa taraadaytum aad isku ogolaataan bihi maaga aad isku ogolaataan min bacdi alfariidati waajibinti kadib aad isku ogolaataan, dembi idinkama soo gaarayo. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday alle caliiman ali cilmi badan, xakiiman xigmad leh, xigmad u saaxiiba, afcaashiisu dhanba ku salaysan xigmad. Waalmuxsanaatu min annisaa, aayaddan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulilaahi ayay khaniimo helay. Waxay heleen marka dumar badan oo la qabo ayaa gacanta usoo galay oo la qaybsaday, ay u heleen qayb ahaan, ay u heleen inay yihiin odooman ayagoo la qabo idan inay u galmoodaanay ka dideen. Markaasaa la yidhi zawjaadka la qabo waa laydinka xarimay inaad milkidaan ma ogaya, haddaad milkidaan waa idin bannaan yihiin, ilaa maa malakat aymaanukum. Zawjada muslimada oo la qabo iyo midda gaalayda oon lasoo khaniimaysanin waa xaaraam in loo galmoodo, laakiin mar haddii ay khaniimo soo gasho waa waxay gelaysaa ilaa maa malakat aymaanukum ay gelaysaa. Markaasay asxaabtii shaka baxeen kolka hore, laakiin waa laga shakisnaa islaan la qabo ilma leh oo khaniimadii soo gashay oo la qaybsaday see loogu galmooda, waaba la qabaa ay dhahay. Markaasaa layidhi haddaadba milkidaan waa laidin baneeyey. Kitaab Allahi calaykum, kitaab Allah kan waa masder, maca dalika ay kataba Allahu calaykum kitaab Allah, alla qoraalkiisu idinku qoray, waajibkiisu idinku waajibi, taas inaad ku dhaqantaan. Kitaabkan laba qayb waay, kitaab oo sharciya iyo kitaab kowni ah waay. Qoraalka kan waa sharci, ilaan sheyga sharciga ah waa taxliil iyo taxriim wixii ka shaqeeya waay. Kan wuxuu ka shaqeeyaa taxriim, alleh wuxuu qoray intaas inuu idinka xarimay oo xurrimad wixii soo dhex galay iyo walmuxsanaatu kelimada intaasoo alle idinka xarimay. Kitaab waxaa jiro oo ah kowni oo adduunka un ka shaqeeya bes.
Aan hool aakhira aan jirin. Waxaa ka mid ah wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, axsaynaahu kitaaba. Shay kasta waan koobnay, waxaan ku koobnay qoraal. Waa adduunyada kaas taxliil taxriim madna kama sheekeeyo. Ama kitaab Allaahi calaykum, Alle wuxuu idinku waajibiyey waajibin oo inaad ku dhaqantaana. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, waxaan idin baneeyey intaas wixii gadaashooda ah. Intaa la sheegay waxaan aan ahayn idin baneeyey. Xurnimad inta soo dhex gashay iyo midaan keligeed hadda la sheegay oo layidhi zawjaadka la qabo inta ka banaanka waa laidin baneeyey. Idan inta la xarimay iyo inta la xalilay, inta la baneeyaa badan, intaasa badan. An tabtaquu, maxaa la baneeyey? An tabtaquu biamwaalikum, inaad ku doonataan maalkiina. Meeshaan aayaddan waxay noo faa'iideynaysaa in lagu doonan karo guurka maal. Guur qofka hadda u baahdo laabudda waa in maal loo helaa. Lean nabiga calayhi salaatu wasalaam Faado markuu ku meheriyey Cali, meherkeedii waxaa la sheegay inuu markuu ku nikaaxay uu yidhi: "Haye, aqalgal samee." "Maxaan ku aqalgalaa? Labadii xalaad oo qaniimi heble ahayd aaway?" Labadii xalaad lasoo qabtay. Labadaas xalaad waxba ma weheliyaan. Wixii la cuni lahaa ayaga waa, wixii la bereyn lahaa ayaga waa, wixii lagu karin lahaa qoryihii kulli ayaga waa. Wuu soo waday, gurigiisuu ag fadhiisiiyey. Cabbaasoo khamri isku daldalaa meesha jooga. Marka khamriga lama xarimin. Cabbaasa soo sakhraansan gabadhaa u gabiyee dheheen. Inta waxaa jooga halal buurbuuran miduu lasoo booday colooshood dooxi labadaba. Cali wuxuu yidhi: "Waa liisoo qayla dhaamay, waan imid, haddana saan dhahayba labadii xalaado waa meesha bilqan oo kuruska laga goostay iyo beerka lagala baxay iyo anta yaal yaa yeele adeerkaagaa yeele oo Cabbaasa." Cali wuxuu yidhi: "Maalintaasaan u ooy adduun daraaddeed, maalintaasaan ooy," buu yidhi. Waan nabiga u tegey, waa lasoo waday, nabigaa u yimid, wuu canaantay. Markaasaa Cabbaas asoo sakhraansan inta usoo baxay banaanka: "Labadiina waxaad tihiin addoomanka aabahey." Canaantay saa isaga tegey. Marka xoole laabud waaye, waa in meher cala alaqal, waa in meher la helaa. An tabtaquu biamwaalikum waayahay. Doonitaanka hadda yaa iska leh? Zawjka iyo zawjadu yaa inay wax doontaan leh. Zawjka wax doonaaya, zawjka ee wax doonaaya. Laakiin marmar way dhacdaa in zawjadu ay ninka doonataba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylid idaa doonatay, ganacsiday ahayd, daday shaqaalayn jirtay, nabiga shaqaalaysay, waa usoo ganacsiy, ganacsi badan u keenay oo faa'iido badan. Markaasay u bogtay. Ninkii la shaqaynaya u ammaanay, wuxuu yidhi: "Ninkan intaan maqnaynba waxaa noo hooseyna qoraxda naga xigsan jiray malag, qorax maba arkin intaan baxnay." Markaasaa waxaa looga sheekay xaaladihiisa. Waxaa u dirtay gabar addoomay aho markaas ay inay lehed loo maleeyo. Qol kale wuxuu leeyahay aabbaheeday u dirtay, waa ku rabaa guur, guura kaa rabaa. Waa la nabiga ogolaada, waa lagu meheriyey. Taasaa jirtay. Mid kale waa jirtaa oo Cumar bin Khadaab gabadhiis Xafsa markay soo gorobowday wuxuu u geeyey Cuthmaan: "Cuthmaanow, gabadhayda soo gorobowday, makuu guuriyaa?" Cuthmaan wuxuu yidhi: "Hadda ana diyaar ma ihi." Abubakar oo u tegey, wuxuu yidhi: "Makuu guuriyaa gabadheeda soo gorobowday, Abubakarow?" Abubakar juma u dhihin, waa isiga tegey. In yar kadib nabagaa soo doontay, waa lagu meheriyey. Cumar, Abubakar wuxuu u tegay Cumar: "Cumarow, ma laga yaaba maalintii aad tiri gabadhayda aan ku sii aan ka aamusay inaad ii xanaaqday?" Markaasuu yidhi: "Ha, waan ku xanaaqay. Wuxuu rasuulka Alla sheegayay, rasuulka Alla sirtiisa inaan faafiyaan diidanaa ma ogiye, waan kuu jawaabi lahaa," buu yidhi. Waa labo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa u timid, waxay tiri: "Rasuul Allah, wahabtu nafsi ilayk, nafteedan kuu hibeeyey." Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam in wahabad nafsaha linabiyi in araada nabiyu yastankixaha khaalisatan lak, Nabiga khasaysiisa ahayd gabdhaha hadday ay soo ay doonaan inay naftaad u hibeeyaan. Nabiga hoosuu u jeestay, nin kale ma joogo. Rasuul Allow, adig haddaadan rabin iguma heri, xoola maxaad haysataa buu yidhi. Waxaan u jeednaa xoolaha xaggooda. Xoola maxaad haysataa? Rasuul Allow, maradeedaan haystaa bes, go'eygaan wax ka marka muslimiinta markaasunbay soo hijroodeen, fuqara ayaa loo badnaa. Maradaa haddaad siiso ayadaa kaa qaadataa qaawan, haddaad haysataan meher la'aan waay, waa u kala goynayaa buu yidhi. Jab ma ahee, waxaad doontaa iltamisu lo khaatama min xadiid, faraatbir xata doon. Gurigu aaday, waa soo waay. Wuxuu yidhi xataa faraatbir waa soo waay. Ninku iska fadhiistay, bax lama dhihin, guur meher la'aanaad milkinayso aan kugu meheran lama dhihin. Meeshaana an tabtaquu biamwaalikan hataa maalaa la iska rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka markuu niyad jabay wuu iska baxay, soo sii bixi raba, kaale la yidhi, maxaa taqaan Qur'aanka? Aayad wuxuu yidhi heble heble, aayad heble aqaana Qur'aan, suurad heble, suurad heble, suurad heble, kor baa ka taqaan haa. Nabiga markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mallaktuha bimaa macaka min alqur'aan, intaad haysato oo qur'aana yaan kugu siiyey, kugu meheriyey. Saasay iyadana ay noqotay gabadhay meherkeeda. Idan marmar aydaa doonata, laakiin ghaaliban ninkaa wax doonta. Biamwaalikum haddana muxsiniina gayra musaafixiin, idinkoo guursanaayo doonta, haddana guursanaayo, idnaan ahayn kuwa biyo iska daadinaayo, biyaha shahwada iska daadinaan ahayn. Guuraa la rabaa. Ama gayra musaafixiina waxaa ku sifoweysa asxaab almutca. Mutca waxaa dabeecadeeda ah, gabadhaanaan guursana, gabar yahay, 3 habeen kadib waa iska aan safaranahay, 3 habeen kadib waa ku furaya. Taas lama ogola, mana ansaxaayo, mana ansaxay taa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey mutca la weydiiyey, markaasuu yidhi fa inahaa muxaramatun ilaa yowmi alqiyaama, maanta laga bilaabo waa xaaraam uu yidhi mutcadu. Sheeko dheer waa, ilaa xadiidku aad u dheer yahay. Marka la leeyahay musaafixiina muxsiniina gayra musaafixiina, idinkoo guursanaya inan bi iska daadinaynin. Qofka hadday shahwo qabato, waxaa laga yaabaa muddo gaaban inuu kula heshiiyo qofta, sida shiicadaba ay qabto. Fikradahaas aad ay u qaldan yihiin, ma banaana. Ayib, fama stamtactum bihi minhunna faatuuhunna ujuurahun. Aayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofta lagu istimtaaco ay meher yeelanayso haddiiba lagu istimtaacaba. Zawjadii waad guursatay, waad ku istimtaacday, meheray yeelanaysaa. Ama istimtaaca ka hor nisful meher iyo wax la mid a ayaa soo baxaya, ama marba haddii iyada loo galmoodo meheray yeelanaysaa. Culimadu meeshan waxay kala baxday qofta la ikraahay, si ikraahsan qasban loogu galmooday, inay yeelanayso meherulmithl yeelanayso intay kala baxeen. Fariidatan, meherkaas waajib miya mase waa sunno? Farad waaye. Fariidatan, farad Allahu dalika fariidatan waayahay. Kulle miya masqaar? Haddii in la kala dhimo aad ku heshiidaan, waxaan ku heshiinay $1000, 500 iska keen, 500na iska dhaaf, hadday tiraaho, shareecadu waa ogoshahay. Ma daliilu calaa dalik? Walaa junaha calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Alla qolkan leh uu leeyahay dembi idinkama saarna waxaad ku heshiidaan faradka kadib, markii la qoondayo, la qadaro maherkeyga intaas way la dhaho, nikaax uu dhaco, maherka uu waajibo kadib, waxaad ku heshiidaan dembi idinkama soo gaaraya oo waad yeeli kartaan. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Alla wuu og yahay falkiina iyo qolkiina, wuuna yahay Alle xikmad badan. Aayadan baran ku noqonaya. Waalmuxsanaatu, gabdhihii guurka ku jiray ayaa laydinka xarimay, oo min annisaai, dumarka ah, ilaa maa shay-an laydinka xarimayn ma ogi, malakad ay milkiday, aymaanukum, gacanihin ay milkiyeen. Haddii la qabo ay gaalay tahay oo lasoo khanimaysto, waad u galmoon kartaan, haba la qaba e, laakiin hal dhiiga lagu hubsana inay uur leedahay in kale. Kitaab Allah, Ey kataba Allaahu daalika, Alla taasoo qora waajibiyey, kitaab Allah, Alla waajibintiisa waajibiyey, calaykum korkiin Alla ku waajibiyey. Xukunkaas waa waajib. Waa uxilla, waa la baneeyey, lakum idinka dadyahu, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka dambeeyo waa laidin baneeyey. Xurimad wixii soo dhex gala iyo walmuxsanaatu wixii ka shisheeya gadaashooda waa laidin baneeyey. An tabtaquu, inaad doonataana laidin baneeyey, biamwaalikum, xoolihiin aad ku doonataana laidin baneeyey, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaayo, khayra musaafixiina xaalatiin kuwa biidaadinaayo keyrkood. Famaa wixii istamtactum ad ku istimtacdaan bihi maaga oo zawjaadka ah oo minhunna nisaa ka mida, naagaha ka mida, fa aatuu siiya, hunna naagaha siiya, ujuurahunna maharyaalkooda siiya, fariidatan waajiban ee Alla waajibiyey. Walaa junaaxa dembi calaykum dusheena ma ahaanin fiimaa wixi taradaytum aad isku ogolaataan bihi maaga oo in la dhimo ah min bacdi alfariidati, waajibidii kadib aad ku heshidaan, dembi idinkama soo gaarayo. Ina Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday Allah caliiman alli cilmi badan, xakiiman xikmad, xakiiman xikmad badan oo duu xikma. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Waman qofka lam yastadic aan karin minkum xaal idinka uu idinka mid yahay qofkaas dawlan kharajka maharka aan karin an yankixa inuu guursado aan karin almuxsanaati gabdhaha la ilaaliyey, almu'minaati xaqa rumeeyey inuu guursado aan karin, gabdha mu'minaada muxsanaada oon zunaad ahayn inuu guursado ma kari karo, kharajka u diidaaya. Fa mima malakat falyatazawaj, ha guursado, mimaagi ha guursado, malakat ay hanatay aymaanakum gacanihin ay hanteen odoomanka aad leedihiin oo min fatayaatikum odoomanka aad yeelateen ka mida, almu'minaati xaqa rumeeyey, odooman ha iska guursado. Wallaahu Alle aclamu alle og, Alle og waa biiimaanikum iimaankiin Alle ayaa ka warqaba. Bacdukum qaarkiina min bacdin qaarka kale xaggiisuu ka ahaaday, waa is dhasheen, waa is leedihiin. Fankixuu guursada, hunna gabdhahaas guursada, biidni ahlihinna ahalkooda idankiisa ku guursada, gabdhaha laleeyahay dadka ilaa idankooda ku guursada. Wa aatuu siiya, hunna gabdhaha siiya, ujuurahunna maharyaalkooda siiya, bilmacruufi si wanaagsan ku siiya, muxsanaatin xaalayyihin kuwa ilaashana dhowrsan, khayra musaafixaatin kuwa zeno muujisanaaya ayagoon ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan saaxiib hoosaad kuwa suubsanaayin aan ahayn, zena daahira iyo mid qarsan midnama isticmaalaan, kuwaas guursada. Fa idaa uxsinna haddii la ilaaliyo oy guur galaan, fain atayna hadday la yimaadaan, fa idaa uxsinna haddii la ilaaliyo oo guur la geliyo guursadaan, fain atayna hadday la yimaado inay sameeyaan bifaaxishatin zina hadday sameeyaan, fa calayhinna waxaa dushooda nisfu maa shay barkiisa ay dushooda oo cala almuxsanaati gabdhihii mu'minaadka dushooda ahaaday nuskooda ee dushooda oo min alcadaabi cadaaba oo xada. Daalika kaas in la guursado odoomaanka la guursado, liman qofa u sugnaaday maaga asaga qofkaasoo khashiya ka baqay alcanaata zina ka baqay, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay qofka. Waan tasbiruu ina sabartaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wallaahu Alle ghafuurun Alle dunuubta dhaafuwa, raxiimu naxariisa. Waman lam yastadic minkum dawlan qofkaan kari karin gabar maharkeeda biilkeeda aan kari karin oon tabar u haynin an yankixa almuxsanaati almu'minaat gabdhaha la ilaaliyey oo cafiifaadka ahoo aan zanaysanin mu'minaadka inuu hanto mahersado qofkaan kari karin, famimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat ha guursado addoomaanka gacanihiina ay milkiyeen ood yeelateen ha guursado addooman ha guursado. Idan qof xora inuu addoon guursan karo ayadana noo sheegtay. Qof xora addoonka la sheegay inuu addoomay laleeyahay xoola oo kale loo leeyahay. Carabta addoontay liidaa oo waxay ka dhigtaa neefka geela ah Sidii loo lahaaday ayaa idin loo leeyahay. Idan qof neef geela fuule oo kale ay oddoonta u qaataanba. Saa daraaddeeda Alla waa u caddeeya, waad guursan kartaan buu yidhi, haddiinan tabar u helin guurka quman oo gabdhaha xuraad xurta ah. Wallahu aclamu biiimaanikum, Alla ayaa ka warqaba iimaankiina. Qofta mu'minida daahirkeeduna xugmaya ma ogiya, baatinkeeda Alla og. Allana wuu idinku xugmay marba haddii idinka aad u aaminsantihiin inay mu'mino tahay. Bacdukum min bacdin, ilan qaarba qaar kale ayuu xaggiisa ka aaday, banu adan wada tihiin. Haddii la guursanayo, see loo guursadaa? Sidii xurta maya oo aabaheed mayaa laga doonaa? Maya, waxaa laga doonaa dadka iska leh ee laga doonaa. Fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf. Guursada idanka dadka leh idankooda ku guursada, siiya maharkoodana siiya. Wa aatuuhunna ujuurahunna. Aayaddan waxay noo faa'iidaysay gabadha oddoonta ah in maharkeeda ayada la siinaayo. Ileen waxaa macruufa qofta la leeyahay xoolaheeda sayidkeeda iska leh, laakiin maharku waa ka bedelan yahay, liannahu ayadaa u baahan, zoojkeeda iskugu ziinaynaysaa, gurigeeda ku hagaajisanaysa, ayadaa u baahan. Waayahay, wa aatuhunna ujuurahunna see loo siinaa? Bilmacruufi, si wanaagsan, sida la yaqaano kolka hore lagu mehersad ayaa loo siinaya. Ayada nafahaanteeda la tilmaamay. Marka gabadha oddoomayda waa la tilmaamay, ila oddoonta waa la tuhumaa. Waxaa lagu tuhumaa faaxisha lagu tuhumaa. Ila xurta waa isxijaabtaa oo waxyaalihii rag lasiga reebi jiray isticmaashaa. Ama qoftan qof laleeyahay waayo, xataa xijaabka weynaa ma qaadato, way shaqaysaa, duurkay wareegtaa. Markaas waxaa laleeyahay muxsanaatin hayra musaafixaatin. Horta waa inay tahay mad ilaashan, aan zanaysanin, haddana zina daahir aan zanaysanin. Hayra musaafixaatin, musaafixaat waa zinada jahriga. Walaa mutakhadaati akhdaan, saaxiib hoosaad aan samaysan. Saaxiib hoosaadana waa zina la xadaayo, zina la xadaayo mid la muujisanaya, midna ma isticmaasho. Waa odoomay laleeyahay, taasaa guursa laleeyahay. Ayib, iyadoo saasoo ilaashan ayaa waxay ka dhaceen faaxisho ayaa ka dhacday, waxbaa ka dhacay. See la yeelaa? Way zinaysatay. Faidaa uxsinna, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Haddii intii la ilaaliyey ay guur gashay, ay zanaysato, waxa dusheeda ah qofta xurada ah wixii dusheeda ah maxay ahayd? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 karbaash. Idan qoftan odoonta ah 50-aa lagu dhufan ama ogiye 100 male, liannahu xur ma aha. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Guurkaas qofta addoomayda la guursado waxaa iskale qofkii zane ka baqa iskale, qofkii zane ka cabsado yaa iskale. Waxaa sharad, laba sharad ayaa jira. Awalan waa inuu zane ka baqaa. Thaaniyan, xuradii inuu heli waayo kharijka lagu guursan lahaa inuu heli waayo. Labadaa haddii la helo waa guursan karaa. Laakiin wa an tasbiruu khayrun lakum, Alle wuxuu leeyahay ina sabartaana idin khayr badan, liannahu qofta addoonta haddii la guursado, shahwo daraaddeed loo guursado, hasanaysan ahaan loo guursado, ilmahay dhasho hadhow waa addooman, waxa iska leh dadka ayda leh ayaa iska leh. Idan adoo xura cunugaaga addoon ha noqdo, waa xoogaa sidii la rabo ma aha. Adoo xura addoonka cunugaaga sida geel lo'da loo milkin oo kale ha loo milka, suuqa ha la geeyo, xoogaa niijab waa. Saa daraaddeed waxaa wuxuu leeyahay iska sabra. Laakiin wala amatun mu'minatun khayru min mushrika waatay ahayda. Xataa hadday ay tahay oddoomay, hadday tahay xataa intaad aaleed gaalay, oddoomaydan guurso. Wa an tasbiruu khayru lakumna ku hortaallaa, iska dulqaada marka. Wallahu gafuuru raxiim, wallahu gafuurun raxiim. Alla dunuubta waa dhaafa, wuu naxariisaa. Yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Yuriidu allahu, Alle wuxuu rabaa, liyubayina inuu caddeeyo, xaqa lakum idinka inuu idin caddeeyo Alla rabaa, wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo raba Alle, sunana aladiina kuwii jidadkooda oo min qablikum hortiina ahaa inuu idinku hanuuniyo raba, oo mu'minaat mu'miniinta ahaa, oo wayatuuba Alle inuu towbad aqbalo raba, calaykum dushiin idinka towbad aqbalo. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badan waay, xakiimun xikmo badan, afcaashiisa un ku salaysan xikmad.
Yuriidu llaahu liyubayina lakum, Alla wuxuu rabaa inuu idin caddeeyo xaqa. Liyubayina, laamtan waa sili i tawkiid, maxaa yeelay laamta hadday ficil gasho may inay tahay laamuke, inay tahay laamuljuxuud, inay tahay iyo laamtii oo qasamka inay tahay, meelahaasa la geegeey, laakiin tan meelahaas midna ma aadi karto. Saa daraaddeed waa sili iyo tawkiid laamtan. Maca dalika sideeda lagu wadaa. Yuriidu llahu liyubayina lakum, Alla wuxuu rabaa inuu idin caddeeyo xaqa. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, inuu idin caddeeyo rabaa dadka hore jididkooda. Jidka xunna aad ka wareegataan, jidka fiican aad qaadaan. Jidka xun aad ka wareegtaan oo Fircoon iyo asxaabtiisa waxay mareen aad ka wareegataan, jidka fiican aad qaadaan oo Nabillahi Ibraahim iyo dadkii waafaqay jidkood aad qaadaan. Sunan aladiina min qablikum, sunan aladiina min qablikum, jidka xun iyo jidka fiicanba waa uu soo dhexgelayaa. Wayatuuba calaykum, Alle wuxuu rabaa haddana inuu idinka towbad aqbalo. Jidka fiican intaad qaadaan, jidka fiican intaad qaadaan uu idinka towbad aqbalo. Wallaahu caliimun xakiim, Alle waa Alle cilmi badan ee haddana xigmad u saaxiiba. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, wallaahu Alle yuriidu wuxuu rabaa Alle an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiina. Wa yuriidu aladiina kuwii waxay rabaan yatabicuuna raaca ashahawaati, shahawaadka raaca, waxay rabaan an tamiiluu inaad iilitaan, an tamiiluu inaad iilitaan oo raba ay rabaan kuwaas maylan iilisho cadiiman weyn. Wallaahu Alle yuriidu wuxuu doonayaa Alle an yatuuba inuu towbad aqbalo calaykum dushiina, inuu idinka towbad aqbalo rabaa. Wa yuriidu waxay rabaan aladiina kuwii yatabicuuna raaca ashahawaati, shahawaadka iyo macmacaanka raaca, waxay rabaan an tamiiluu inaad iilitaanay rabaan maylan iilisho cadiiman weyn. Alle wuxuu rabaa in uu idinka toobad aqbalo, jidka quman aad qaadaan, laakiin dadka rabaa shahawaadka waxay rabaan inaad u iilataan xaggood. Dadka shahawaadka rabaa kuwe waa ahlulbidaca, ahlulbidaca luuqluuqa iyo qiilalka iyo waxyaalaha aan banaaneen iyo inay idin geliyaanay rabaan. Ti la dhahayo wadduu low tudhinu fayudhinuun, waa tidii dadkii gaaladii waaweyneeda saas ahaydba. Idan qof kastoo xun xumaatadiisa daduu u rabaa. Yuriidu allaahu, Al wuxuu rabaa an yukhafifa inuu idinka fududeeyo cankum xaggiina, wayuxiqa wa khuliqa alinsaanu daciifa. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Yuriidu allaahu, Al wuxuu rabaa an yukhafifa inuu idinka fududeeyo cankum xaggiina, inuu idinka fududeeyo rabaa, culaysku idinka daayo. Maxaa yeelay wa khuliqa alinsaanu, bani aadanka ayaa la uumay daciifan xaalooya mid tabar daran. Maadaama tabartiin ay liidato, culays weyn Alle idinma saaraayo. Wuxuu rabaa inuu idinka fududeeyo. Diinto dhan ilan waa fudayd. Adoo sooman haddaad safarto iska fur, haddaad xanuunsato iska fur, hadday dhibaato ku qabato saasoo kale oon soonka lagu wadi karin. Haddii taagna ayaa lagaa rabay, waad keeni wayse fadhiiso, waad ku xanuunsatay jiifo. Idan Ilaahay wuxuu faray in fudeed la isticmaalo. Khuliqa alinsaanu majhuulka, waxyaalaha loo majhuuli waxaa ka mid ah in ficilka faacilkiisa macruufa oo la yaqaano. Idan khalqi ayaa wax abuura, al unba abuura. Marka khuliqa waa la majhuuliyey, macruuf waa Alle inuu wax abuuro un. Daciifan xaal uu yahay banu aadamka iskiisa waa daciif, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu ogaado tabartiisa. Raxima allahu imra'an carafa qadara nafsihi, raxima allahu imra'an carafa qadara nafsihi. Qof Ilaah u naxariiso gartay naftiisa qadarkeeda, isla weyne iyo munaasaba ma aha. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqu rumeeyayo, laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina ha cunina baynakum dhexdiina ha ku cunina bilbaadili si gardaran, ilaa an takuuna mucaamaladii inay tahay ma ogiye tijaaratan ganacsi inay tahay ma ogiye can taraadin isu ogolaansho xaggeed ahaatay, taraadigaasoo minkum xaggiina ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilin anfusakum, nufuustiina ha dilina. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariiso. Mu'miniinay, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalka beenkiin ha ku cunina si gardara, maalka dhexdiina yaallo si gardarro ah ha ku cunina idinka dhexeeya. Maxay tahay gardaradu? Dhac iyo boob iyo khayaano iyo rabe iyo aqad aan bannaanayn ha ku cunina. Ilan qof kastaaba inuu u baahdo xoolo waa khaalib. Qof mustakfiya waxba uusan u baahnayn karin ma jiro. Oo beertiisa soo qotay, badarkiisa cuno, xoolihiisa soo maasho, subagiisa maxaa ka ruuxdo, caanihiisa reer baadiya waa laga hela, laakiin naf ahaantood waxay u baahanayaan maray u baahanayaan, sokoray u baahanayaan. Marka waxaa leeyahay maalka qofka kale maalkiisa ha ku cunin baatil iyo gardarro iyo dhulmi ha, ilaa an takuna tijaaratan can taraadin. Waa lagu sheegay jidka, ilan jid haddii la xiro jidaa lagu fura, maal dad ha u dhawaana lagu si baatila, laakiin jidkaad ku cun lehda lagu sheegay ilaa an takuna tijaaratan can taraadin minkum, inay tahay ma oshi, ma ogi xaaladdu inay tahay, ma ogiye inay tahay, ma ogiye ganacsi laisu ogol yahay. Qof ayaad ka gadatay maal isagoo ogol, inaad khasabtana maya. Tijaara, tijaara lafdigan wuxuu sheegayaa, Alle wuxuu noo tilmaamayaa tijaara inuu yahay, tijaaradu inay tahay mid fasaxan, maca daalika sheyga loogu baahi badan yahay inay tahay, sheyga loogu baahi badan yahay inay tahay. Waxaana sharada in laisu ogol yahay, haddii la qasbo maya. Walaa taqtuluu anfusakum, nufuustiina ha dilina. Aayaddan waxay noo faa'iidaynaysaa nafta dilkeed inuuna bannaaneen. Anfusakum waa la jimcin, fiiri, naftaada ha ahaato, khayr ha ahaato, ma bannaana in naf la dilo. Taada waa ku ammaan, ma dili kartid. Tan kalena kaba daranba. Walaa taqtuluu anfusakum, maxaa yeelay ina Allaha kaana bikum raxiima, Al wuxuu ahaaday axad idin naxariisa, al idinma quuro dhibaato idinkaas dhibaataynina. Dilkiyaa la sameeyey maxaa dhacayahe? Maxaa dhacaya xukuna? Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika qatliga sameeya, cudwaanan cadowtoy u sameeya, wa dulman gardar u sameeya, fasawfa mar dambe ay nusliihi aan gelin doonaa naara naar, fasawfa mar dambe nusliihi aan gelinayna naara naar aan gelinayna. Wa kaana daalika kaa wuxuu ahaaday qofku wax dila in la cadaabo cala Allahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud. Waman yafcal daalika, walaa taqtuluu anfusakum aa lagu soo dhahay. Qofkii dilkaa sameeya muxuu samaynaya? Cudwaanan wa dulman. Cudwaanan waa qof naftiisa dilay, wa dulman waa qof ghayrkiisa dilay. Maxaa abaalkiisa? Fasawfa nusliihi naara. Alle wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa naar, cadaabtiisaas waa naar abaalkiisaas. Wa kaana dalika cala Allahi yasiiraa. Waatay aayaddii kale ahayd: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walcanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka waa abaalmarin xoog badan wa. Waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nuslihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Ayadda waxay noo faa'iidaynaysaa qofkii qof dilo abaalkiisa inuu yahay jahannamo. Fasawfa nuslihi naara, Alla qolkiisa u daliila. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa shay midka ugu weyn kaasoo tunhawna liidinka reebaayo canhu asaga xaggiisa, haddaad sheegaas aad ka fogaataan, wixii weyne aad ka fogaataan, nukafir waan asturaynaa, idinka dhaafaynaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum dunuubtiina xunxun waan idinka dhaafaynaa, wanudkhilkum waan idin gelinaynaa, mudkhalan makaano gelitaan, kariiman suuban oo janno ah. Haddaad ka fogaataan dembiga weyn, Al wuxuu leeyahay dembiga yar waan idinka dhaafaynaa. Sakaa'irta waxaaba lagu dhaafaaba dembiga weyn in laga fogaado. Qofkii dembiga weyn intuu ka fogaaday, ki yaraana fogaanshaha dartii loogu dhaafay, intee booskiisa waa janno. Ayaddaana noo faa'iidaysay. Ma daliilu calaa dalik? Al wuxuu leeyahay nudkhilkum mudkhalan kariima, wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Xumaatada haddaad ka fogaataan waaweyn, Tan yarna waan idinka dhaafaynaa, jannan idin geynaynaa. Walaa tatamanaw, ha jeclaysanina, maa shay fadala Allaahu al u dheeraad siiyey, bihi maaga, bacdakum qaarkiin al u dheeraad u siiyey, calaa bacdi qaarka kale uu dheeraad ka siiyey, ha jeclaysanina. Lirijaali raggii waxa u sugnaaday nasiiba, qayb ayaa u sugnaaday oo mimaagiya igtasabuu ay kasbadeen. Walinisaa'i dumarkii waxa u sugnaaday nasiibun, qayb ayaa u sugnaatay oo mima iktasabna waxay kasbadeena. Was'alu llaha, alla weydiista, min fadlihi dheeraadkiisa alla weydiista. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligiis caliman alla og. Walaa tatamanaw, qofka fadligu alla siiyey intaad jeclaato allow yaa ka soo qaada kugu wareeji ha dhihin, ha dhicin, ha dilin, maalka daradiis ha u dilin. Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, liannahu Allah iskale xoolahan, Allah iskale. Marka weydiiso asaga oo kale inuu Allah ku siiyo weydiiso. Kan la reebay tamanig la reebay wuxuu yahay kan xasadka ah, maalka ayaa kusoo wareeji adigu kugu soo shuba, isaga fakri ka dhiga, baay ha dishe, cadowtooyo daraaddeed loo yeelo. Amaa sheega qibdada la dhaho, nin waxaad aragtay xoolo fara badan, sadaqo badan la baxaayo, alo ninkan oo kale yaa iga dhiga an saas sadaqo ula baxe. Haddii kale waxaa aragtay nin caalima diinta aad u fidinaayo, alo ninkan oo kale yaa iga dhiga an diinta saa u fidiye, taa way bannaan tahay. Laakiin ma banaana alo ninkan maalka yaa ka dhamee kugu soo wareejiya, ma banaana. Alo ninkan yaa jaahil ka dhigo adiga aqoon kugu shubo, ma banaana. Waayahay, haddii ay sidaa noqotay qof wixiisa in loo daayo lays amray, qof wixiisa ma asaa leh mas waa la leeyahay? Qof wixiisa leh, qofkaas wixiisa asaa leh. Lirijaali nasiiba mima iktasabuu walinisaai nasiiba mima iktasabna. Rag wuxuu kasbad isagaa iskale, haweenku waxay kasbadeen ayagaa iskale. Kasabkaas ha ahaado kasab dunawiya, kasab ukhrawiya ha ahaadaan. Salaad badanuu tukuday, soom badanuu soomay, sadaq badanuu la baxay, asaa iskale. Dumarkan waa saas oo kale, salaad badanay tukatay, soom badanay soontay, sadaq badan, ayadaa iskale. Waxaa la mid ah adduunyada, maalka adduunya isagaa shaqaystay, asaa leh, u daa wixiisa, ayadaa shaqaysta, ayadaa iskale. Walinisaai nasiiba mima iktasabna. Meeshan xoogaa dumarku waa la saluugaa, maal la'aanta loogu bartay. Waxay shaqaysteen ayaga maa iskale mas waa la leeyahay? Ayadaa iskale. Walinisaai nasiiban mima iktasabna, ayadaa iskale. Waayahay, adiga hadduu hunguri ku hayo ninkan xoolihiis dad na taagayso, allaa siiye, allihii siiyey bari, Ilaahu isii dheh. Was'alu Allaha min fadlih, ina Allaha kaana bikulli shayin caliima. Aayadda waxay nagu baraarujinaysaa, noo faa'iidaynaysaa, haddii tamani aad iska dareentay qofkan xoolaha allaa siiyey, alla weydiiso, waa ku siin karaaye. Walikullin jacalnaa mawaaliya, walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday, walikulli mayitin waay, mid kastoo dhintii wuxuu leeyahay. Jacalnaa waxaan u yeelnay, walikullin wajacalnaa likullin mid kastoo dhintii waxaan u yeelnay, mawaaliya kuwa dhexlan u yeelnay, mimaagi dhexla taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, kuwa dhexlo ayaan u yeelnay. Waladiina kuwii, waladiina kuwii ayaan u yeelnay, waladiina caqadad aymaanukum faatuuhum, mubtada bilaabanaysa waay. Waladiina kuwa caqadad ay gunaday aymaanukum midigyadiin ay gunteen iyo ballankiin ay gunteen, faatuuhum ayagaa siiya, nasiiban qaybkooda siiya, waa kuwa lala ballamay waay oo laakiin aan dhalasho keenin. Ina Allaha alle kaan wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kulligii shahiidan mid daalacduu ahaaday. Walikullin jacalnaa mawaaliya, walikullin ay wajacalnaa likullin, tanwiinta waa tanwiin ciwad, waa likulli mayitin waay. Qof kastoo dhintay waxaan u yeelnay dhaxaltooyan u yeelnay, oo maxay dhexlayaan? Mima taraka alwaalidaan walaqrabuuna, waalidka wuxuu ka tegey iyo qaraabadu wixii ka tagtay. Waalidki wixii ka tegey ilmaha iskale, qaraabadu wixii ka tagtayn qaraabada iskale. Qaraabadu maxay ahayd? Adeerkaaga waay, adeerkaa ilmihiisa waay, wiilkaa wiilkiisa, wiilkaaga naf ahaantiisa waa qaraabada sidaas.
Yaa iska leh dhexalkii? Dadkii lahaaba iska leh. Haye, hadda kuwaan kuwa isdhalay waaye, kuwaan isdhalin xukunkooda see yahay? Horta aadan waxay noo sheegtay mimaa taraka alwaalidaani, shayga ugu weyn dhaxalka badana la qaato inuu yahay waalidka dhaxalka laga qaata ugu muhiimsan, u bayaansan, inba kale su'aaladii u baahan yihiin. Laakiin aabbaa hadduu dhinto maalkiis inaad leedahay qofna ma weydiinaysid, xaqiiqo wa kartaa ida. Laakiin inta kale, adeerkaaga ma lagaa xiga? Haye, walaalkaa ma lagaa xiga? Waa la isweydiin karaa. Walaalkaa lagaa xigi karaa hadduu ilmo dhalay, waxa ma dhexli kartid. Laakiin aabbaha wixiis adaa iskale, ka isaga su'aal kale hataa ma u baahna. Waayahay, haddii qof kale uu yahay see la yeelaa? Waladiina caqadat aymaanukum, kuwa midigtiina ay gunuday maxay ahaayeen? Qabla islaama waxaa jiray isbahays ayaa jiray, dad isdhaarsada ayaa jiray inay isdhexlayaan, ay isu gargaarayaan, isgarabsanayaan, iswalaashanayaan, isku dhaarsaday islaamka ka hor. Islaamkiyaa yimid. Islaamki hadduu yimid, waa ulul arxaami bacdum awlaa bibacd, dadka rixmka waa isleeyihiinaad timid, dadkan rixm ma aha. Marka Alle wuxuu leeyahay wixii ay midigtiina gunaday siiya nasiibkooda, siiya nasiibkooda. Oo see loo siinaa? Sudusow ahaa dhaxalka qofka ay ballantu keentay aan qaraaba ahayn, lix meel meel, lix meel meeluu qaadan jiray intayna soo degin yuusiikum iyo walakum yastaftuunaka, intayna soo degin. Laakiin ul arxaamka ayagaa ismudan un ay soo degtay, waxaa leeyahay qaybtooda ha la siiyo. Laakiin mar haddii dhaxalkii la gaaray, ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu, waa bes waay, laa wasiyata liwaarith. Waayahay, qaybtoodaas ha la siiyo, lix meel meel ha la siiya ahayd, laakiin waa la nasakhay. Waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, waa la nasakhay. Yaa nasakhay? Dhaxalkii, saddexdii aayad dhaxalkaa nasakhay. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida, Alle wuxuu ahaaday Alle markhaatiya wax kasta dushiisa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu ragga, alrijaalu ragga, qawaamuuna waa kuwa qumi og, maamuli og, cala annisaa dumarka dushiisa maamuli og, bimaa shay daraaddii ay ku maamulayaan, fadala Allaahu al uu fadlay, bacdahum dadka qaarkii, calaa bacdin qaar kale uu ka dul fadlay, iyo wa bimaa anfaquu inay nafaqeeyaan daraaddii, min amwaalihim maalahood, maalkooda ay bixiyaan, maalka ay bixiyaan, maalka daraaddiisu Alle u siiyey tafadulka. Fasaalixaatu gabdhaha susuuban, alqaanitaatu mudiicaadka ah, zoojkooda adeeca, Allahooda adeeca, xaafidaatun waa kuwa ilaaliya, lilgaybi maqnaashaha ilaaliya, bima xafida Allah ilahay ilaalintiis, ilaalinta daraadeed ay wax ku ilaaliyaan, bima xafida Allah Alle ilaalinta uu ilaaliyey ay wax ku ilaaliyaan ayagana. Walaatii kuwa takhaafuuna aad ka baqaysaan, nushuusahunna naashiznimadooda aad ka baqaysaan, faciduu waaniya, hunna ayaga wacdiya, wahjuruuhunna ka haajira, fi lmadaajici makaanu jiifka oga haajira, wadribuuhunna qaraaca, wain adacnakum hadday idin yeelaan iyo hagaagaan, falaa tabquu ha doonina, calayhina dushooda, sabiilan jid ha ku doonina, ina jid ha daandaansanina, falaa tabquu ha doonina, calayhim dushooda, sabiilan jid oo lagu tumo ha u doonina. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliyan Alla sarreeya, kabiiran weyn. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga dumarka ayuu dushoodu maamuli og yahay. Qawaamuun macnaha way maamuli og yihiin waay. Maxay u maamulaan? Maxay derajadaas ku mutaysteen? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, dheeraadku Alla siiyey bacdigood qaar kale uu ka dheeraad siiyey, oo maxay tahay? Aqliga, xoogga, fikridda, taasu Alleh fadilay ragga, intaasu Alle dheeraad siiyey oo ah caqliga iyo maamul aqoonta iyo Jinsi ahaanba asuu ka fadl badan yahay ragga. Walaysa dhakaru kalunthaa, rag lamid ma aha, dumar lamid ma aha. Ilaan halkii markhaati ragga ah laba qofoo dumar ah ayaa u dhigmaa, laba u dhigmaa. Bima fada Allahu bacdahum calaa bacdin waa kaa naftiisa kowka, iyo wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo bixintay bixiyeen, maalkood ay bixiyeen. Ilaan gabadhu waa la biilaa, guriyay joogtaa, mehra yaa ku baxay. Wa bima anfaquu min amwaalihim, maalkaas daraaddiisan Alleh waa u fadilay. Waayahay, gabdhihii haddii saas loogu fadilay oo ragga gacantooda la geliyey, booskooda aawi marka, booskooda aawi? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb. Laakiin ma aha in la dhaho fii yaddi inaad ku jirtaaye saan doonaan kaa samayna la dhaha ma aha. Falahunna waxay leeyihiin xaqa dushooda lagu yeesho oo kaley leeyihiin. Waayahay, fasa haddii ay hagaagsanaadaan aawey? Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb, kuwa suuban adeeca zoojkooda, adeeca Allahoodan adeeca, xaafidaatun lilgayb, gaybka kuwa ilaaliya way, bima xafid Allah, ilaalintu Alla ilaaliyey, ay bixifdi Illaahi wa Alla ilaaliyo ku toosiyey. Maxay sameeyaan? Waxay ilaaliyaan intuu ragga maqan yahay. Haaliban ragga hadduu maqan yahay guriga baylaha wa iidaa ilaalisa. Marka fujaar iyo faasiqiin iyo uma ogola guriga, iidaa ilaalisa. Waxaa kaloo ilaalintaas soo gelaya maamulka hoose bayna zawjeyna, banaanka ma geyso, maamulka banaanka ma geyso. Xadiid ayaa dhahaya saxiixa oo Muslim wariyey, labada isqabta sirtoodii, khaas ahaan waqti galmada, sirta dhacayso qofta banaanka geyso waa sharu nnaas cinda Allah yowma alqiyaama. Labada isqabta xaaladaha dhexmaraaya, khaas ahaan cinda aljimaac, qofta banaanka geyso waa sharu nnaas cinda Allah yowma alqiyaama, dadka ku u shar badan way qiyaamaha markii la gaaro. Idan xaafidaatu lilgaybi taasa kow ka ah. Waayahay, wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna fahjuruuhunna faciduuhunna. Kow, kuwa aad ka baqdaan inay naashiso noqdaan, awalan waaniya, thaaniyan haddaad ka noogtaan oga haajiri gogasha, thaalithan garaaca, garaac oo aan xanuunjinaynin oo khafiifa, oon xanuun weyn u keenaynin, bar aan u keenaynin garaaca. Haajiritaanka asaga ah waa in awalan saddex darajo waay. Ko, wacdi, thaaniyan oga haajiri gogasha. Ma aha xaafadii kalaan aada, islaantii kale agteedan aadamaya, ila guriga adaa bayley hadhowto. Haddaad guriga ka guurto, guriga waa baylah, adaa baylahiyey, ma la ogola. Qol iyada ku dhegan deg maya, sariirta taada ka tagee dhulka dhego joodariga, haddii qol kale uusan jirin. Laakiin qol kale haddii la helaayo, qolkaa kale adaga tag. Waa diiday, qaraac yariisa, qaraac yariisa oon barar keenaynin, aan jab keenaynin qaraac. Ama haddii la qaraaco maanta waxaba dhacdaba in la xaraariyo si loo dilayo, bakti laga dhigo oo u baahan hadhow baan ay u baahdo baan, laakiin taas lama ogola. Waayahay, haddii la heshiiyo, fa in adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Hadday idin yeelaan warkiina, ay yeelaan, ay isdejiyaan, naashinimadii ay dhaafaan, falaa tabguu calayhina sabiila, jid dushooda ha ku doonina. Oo maxay maalin heble maxasaa u yeeshay inaad usoo maamahato, usoo hebeelato, aad tiraaho, usoo xusxusuusato xumaatooyinkii hore, maya, laguma ogola. Marba haddii la heshiiyo bes waa. Ina Allaha kaana caliyan kabiira, Alle wuxuu ahaaday Alla sarreeya. Adiga haddaad ismooday inaad ka sarrayso, Allah kaa sarreeya. Haddaa isticmaashay alrijaalu qawaamuuna cala nisa, haddaa isticmaashay calaadaas xukunkeeda oo ah in la sarreeyo, haddaa isticmaashay, Allah kaa sarreeya, ogow. Wa kaana Allah, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadooda khilaafkooda, labadooda khilaafkooda haddaad ka baqdaan, aad xallin weydaan, fabcathuu, Dira, soo saara, xakaman mid xukumaya oo min ahli ahelkeeda. Fabcathuu bixiya oo u dira, akhyaar u samey, akhyaartii loo samaynayo wa. Fabcathuu dira xakaman xaakim dira oo min ahli reerkiisa, iyo waxakaman xaakim oo min ahlihaa reerkeeda ah. In yuriida labadaa xaakim hadday doonaan islaaxan wanaajin hadday doonaan, yuwafiq illaahu al waa uu waafajinaya baynahum dhexdoodu xaq waafajinaya. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, khabiiran baadin og. Wa in khiftum shiqaaqa baynihima, haddaad ka baqdaan dooda beenkooda ah inay dhibaato dhasho, haddaad ka baqdaan, haaliban labada isqabto way murmaan, laakiin murun waxaa jiran dhibaato keeni dhaqsi laga heshiinaya, iyo murun dhibaato inuu keeno laga baqo. Idan murun aad ka baqda inuu dhib keeno, hadday sameeyaan xaakima reerkeeda ah, hal qof reerkeeda ah iyo hal qof isaga reerkiisa ha laysku daro, labadaas qofood heshiis ha keenaano, ha heshiisiyaano. Hadday wanaagdoon yihiin, in yuriida islaaxa yuwafiq illaahu baynahuma, haddii dadkaasay daacad yihiin Allah hagaajinayo. Meesha waxaa ka muuqata, meeshaan aayadda inoo tilmaamaysaa furiinka inuu aada u culus yahay, furiinka inuu aada u culus yahay. Ileen guurka markii la guursanayay akhyaar lama ururinin, dad lama shirinin, waa un lagu meheriy bas. Laakiin maantay waa in laga baaradegaa, dad loo diraa, la isku day inay heshiiyaan. Taas ayada ah ayay ku jirta danta. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Sheeka dheer oo waxaa jirtay Cali bin Abi Daalib waktigiisa dadka Cali gaalaysiiyey oo ka baxay taxtal Cali ka baxay, yaa la yidhi: "Cali maxaad ku gaalaysiiseen?" Waxaa ka mid ahaa inay dhaheen: "Cali xukunku dad u dhiibay, banu Aadan xukun u dhiibay. In alxukmu ilaa lilah rabnay anaga, xukunka Cali in loo daayaan rabnay. Cali banu Aadan xukun u dhiibay." Oo maxay ahayd? Laba qofaa la yidhi dadka waa isku dhammaadeena, Cali iyo Mucaawiya, labadaas qofood ha la heshiisiiyo. Laba qofaa la diray, waxaa la diray Abu Muusa Alashcari iyo Cabdillahi bin Cumar bin Caasaa la diray. Labadii qofood diritaankii la diray ay nimankaan ka godooday inay dhaheen: "Cali xukunkuuba bani Aadam u dhiibay." Markaasaa la yidhi: Alla wuxuu xukun bani Aadam u ogolaaday islaam farjigeeda la xallin waaya xaalkiisa, tana loo soo qaatay: Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi waxkaman min ahliha. Islaam farjigeeda in banu Aadan xukunka loogu dhiibo ayuu Alla ogolaaday. Labadaa qoys muslimiinta intaa leg isku dhammaanayso, xukunkood haddii banu Aadan loo dhiibo, maxaad ka bixiseen? Taasaa lagu qanciyey. Xukun badanaa jiray, laakiin hadda tan unbaa noo fududa, cashirka waa nagu dheeraanayaa. Waayahay, marka waxaa la rabaa in labadaa qofood heshiiskay keenaan lagu heshiiyo, lagu go'o. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.